Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare oo maanta si rasmi ah uga bilowday Soomaaliya. Imtixaanaadkan ay u fadhiisteen arday tiradoodu gaadhayso 35,000 oo arday ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna ardayda imtixaanka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kastoo imtixaanaadka gacan ku haysaba kula dardaarmay inay hoggaansanaadaan shuruucaha imtixaanka oo wakhti badan la geliyey. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardayda imtixaanaadka shahaadiga u fadhiistay guud ahaanba dalka Soomaaliya, wuxuuna xusuusiyey in mustaqbalkoodu gacanta ku jiro, loogana baahan yahay inay maanta sii diyaarsadaan sidii mustaqbalkoodu u ekaan doono iyo kaalinta ay nolosha ka geli doonaan. Wuxuuna ardayda u rajeeyey guul iyo in Eebbe u fududeeyo imtixaanka ay maanta u fadhiisteen.
Mudan Ra-iisul Wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aan noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkii idinku soo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.